Waa idin salaamayaa ikhwaanii wa akhawaatii. Dowlad la-aanta iyo dowladdu waxa u dhexeeya iyo madax wadaniyiina oo dadkooda u turo, sharaftooda ilaaliyana, danaha iyo sharafta dalkooda, farqiga u dhexeeya waxaad ku garanaysaa. Dowladda Itoobiya maalin la arko waxay ku sameydaa xadgudub dalkanaga iyo dadkanaga, ayadoo diyaaradeedu ay ka ganacsato oo ay soo degto, dadka Soomaaliyeedna ay si xun u dulleysato. Laakiin madaxdanadu waa iska fiirsanayaan, waana iska qoslayaan, danaha Itoobiyana waa u fuliyaan. Laakiin waxaa dhacda maanta dalka Eritrea oo asna Itoobiya la ah deriska inay ka joojiyaan oo ka mamnuucaan diyaaradda Itoobiya dalkooda inay mar dambe duulimaad ku timaado, ayagoo keliya u aaneynaya inay diyaaradda Itoobiya boorsooyinka iyo ay fagfagato dadka Eritriyaanka oo safraya ama ku safraya diyaaraddaas keliya, iyo akhlaaq daradaas ay ku sameeyeen ayay uga mamnuucday dalkoodii. Annagana maalin la arko waxaan arkaynaa dadkanaga oo la duleysanayo oo la silcinayo, madaxdanaduna waa iska fiirsane.